Amaa bacd, walaalayaal, aayaddan aynu dul istaagi doonaa maanta haddii Ilaahay mutaxanihii Qur-aanka aynu wadnay. Ilahay wuxuu leey bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, duulka muuminiinta ahee kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaadahana oogahaya, wuxuu Ilaahay siiyeyna wax ka bixinaya, duulkaasi Ilaahay bay ganacsi kula jiraan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan dadkaasi ganacsi aanay ku khasaaraynin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadli. Qof walba Ilaahay waa u dhammaystiri doonaa abaalmarintiisii. Ma intaa keliya? May, waanu ugu dari doonaa, Ilaahay baa ugu dari doonaa subxaanahu wa tacaala min fadligiisa. Oo intaynu haysanno Ilaahay inagulama tacaamulayo, may, fadliga dheeraadku Ilaahay inagula tacaamulaya subxaanahu wa tacaala. Inahu Ilaahay gafuurun shakuuru wey. Aayadahaas, labada aayadood, saddex arrimood bay inoo sheegeen. Qur-aanka oo aynu oogno ilaa aynu ka gaarno inaynu fahanno guntiisa iyo baarkiisa maxaa ku jira, salaada oo aynu oogno oo aynanu dhayalsanin wuxuu Ilaahay wax inaga siiyey, wuxuu Ilaahay ina siiyey oo aynu wax ka bixinno. Bal axaadiistaasaan eegi doonaa. Nebigu wuxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigiini Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ila dhegaysta. Xagga Qur-aanka wuxuu yidhi: Qur-aanka akhriya, yowma alqiyaama wuxuu idiin iman doonaa isagoo idiin ergeynaya oo Ilaahay idinka ergeynayo iman doonaa. Qur-aanka akhriya. Xadiiska nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waryaadhaheen buu yidhi, axadkiin ma jecel yahay laba meeloodoo Madiine ku yaallo iyagu yaqaaneenoo Badxaa iyo Caqiiq la oran jiray, labadaa inaad tagtaan ood mar kastoo aad tagtaan aad soo kaxaysataan laba neefoo geela oo kurus waaweyn inaad soo kaxaysataan oo idinka aad hanti u heshaan, labadaa ratiye waaweyna aydaa dhicin, dhac ma aha, boob maaha, tol aad ka dhacdeenna ma aha, idinkaa si xalaal ah ku helay. Markaasay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah sala Allah alay slam, kullunaa yuxibu dalik. Waayo qofka nacaya laba neef aroor wal maalin walba hel oo weliba kurus waaweyn, nabiga ka waaweyn ayuu waanu jecelnahay bay Rasuul Allah sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam: axadkiin hadduu u boqoolo masaajid, hadduu aroortii u boqoolo oo wax soo dhigto ama isagu wax u dhigo, laba aayadood ama laba aayadood soo dhig ama laba aayadood adigu hee dhig buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, ama soo dhigo ama adigu dhig, khayrun min naaqatayn. Maalintaa waxaad heshay hee laba naaqadoodoo waaweyn, laba halaadoo waaweyn oo tumu ayaad heshay buu nebigu sal. Saddex haddaad akhrididna saddex kaaga badan, afar haddaad akhrididna afar naaqadood iyo kaaga badan. Markaasuu soo arooriyo nebigu wuxuu yidhi: wa min acdaadihinna min alibili. Badso adigu, ha isku yarayn adigu haddana, adigu ha isku yarayn, xagga Ilaahay lagaaga yarayn maaye, adigu ha isku yaraynin. Wa min acdaadihinna, inta aad tirisid intaa ileegu Ilaahay subxaan. Laakiin innaga mushkiladeen haysataa waa maxay? Ma arkayna dee. Waxaynu rabnaa labadii ratiyo halkan lagu soo xidhay, labadii gaariyo Land Cruiser halkan lagu soo xidho, miftaaxa ina loo dhiibay. Ilaa zamankaynu joognaa zaman maadi ah, marka ilaa ina loo dhiibay inuu hoggaanka qabsanno mooyaane, waxa nebigu sheegaya ma rumaysan karna inagu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin yaqiinkaagu hadduu qoyan yahay oo guntaada Allah ay ku xidhantahood og tahay labada aayadood inuu Ilaahay mid walba uu ajarkeedii ajar naaqa kaamil Ilaahay uu ku siiyey, yaqiinan aad maxatooda u aaminsantay, kamaynu dhirgi lahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaab weeye buu Ilaahay, ay haadaa kitaabun wey, anzalnaahu, waan soo dejiyey, barako idin yahay Qur-aanka, akhriskiisaa idin barako, waad isku daweynaysaano, waad ku qaboobaysaano, waad isku xukumaysaano, waad isku maamulaysaano, qayrkiin baad ku dhaafasaano, cadowgaad ku jebinaysaano, munaafiq baad ku gubaysaano. Allah kitaabun anzalnaahu mubaarak, anaa idiin soo dhaadhiciyey, barakoo dhan baa idinku jirta. Maxaan idinka rabaa? Maxaan idinku soo dhaadhiciyey? Liyadabbaruu aayaatih. Baara xaqaa'iqda iyo xikamka ku jirta, guntiisa u dhaadhaca, dhaafa xarafka akhriska, dhaafa inaad Qur-aanka xarafka carabkana ku qurxisaan, makhaarijtiisana carabkuna aad ku soo saartaan, waa bilowga intaa ku bilaaba, laakiin dhaafa oo waxaad gaadhaan liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, halkaa gaadha. Salaadiina waxay nagaga filan oo soo qabsaday xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda muslimiintu maanta salaada way dhayalsadaan, aad bay muslimiintu salaada u dhayalsadaan. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: cahdiga annaga iyo gaalada noo dhexeeya waa salaada buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Aad bay salaada muslimiin saxaabadii waxay yidhaahdeen, ma garanayno camal lala yimaado qofku uu la yimaado oo aanu u haysano inuu diinta kaga baxay aan ahayn salaada oo uu ka tago. Shanta maaha, waa salaad, waa hal ragcado, waa hal salaad kaamila waqtigeed muxuu uu kaaga baxo. Baabka fiqiga ha ula kicine, waxaad ula kacdaa Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi arrinkaasoo agtaada hee ha ku weynaado. Qodobka saddexaad ee kaga baxaya waxaa weeye, waxay bixinayaan wuxuu Ilaahay siiyeyna waxbay ka bixinayaan. Marka bishan waa bishii Qur-aanka, waa bishii salaada, waa bishii waxay dadka wax la siinayay. Ilaa aayaddii Qur-aankaan akhriyay wuxuu man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan. Waa iyo qofka Ilaahay amaahinaya, ma Ilaahay baa inaga inoo baahan? Aayaddu sa u taalo baleg macaankeeda, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, war waa iyo qofka Ilaahay amaahinaya amaah qurux badan, fayudaacifahu lahu adcaafan. Ilaahay baa u labinlaabaya, wallahu yaqbidu yabsut. Ilaahay risqiga qofna waa u faydaa, cidna waa ku ciriiriya, waa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haggiisa ayaana u noqonaysaa buu yidhi Allah. Mucaad, aayad bishan inay tahay bishii ixsaanka iyo samafalka. Mucaad buu nebigu ku yidhi sal sl, Mucaadow, wixii xumo kaa dhaca wanaag daba dhig, way tirtiraya. Dadkana waxaad kula dhaqantaa si wanaagsan, dadka kula dhaqan buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa la weydiiyey sala Allah slam, rasuul Allow, islaamkii soo galnaye camal aan la nimaadno keebaa ugu khayr badan? Tutcimu tacaam, dadka gaajoonaya quudiya. Tutcimu tacaam, inta bogo dhulka ku haysa ogaada wi. Wataqra'u salaam, ummaddan salaam, qofkaad garanaysay qofkaanad ummaddu ha kaa nabadgasho wey. Marka ummaddu ha kaa nabadgasho wey. Qof kastood salaanto deedna aad uurka xumo ugu hayso, balaayo ugu hayso, miyaad salaantay qofkii? Qofka salaan macnaheedu waa maxay? Ha kaa nabadgalo. Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Iyo uurkaaga, afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaaga ha laga nabadgalo, uurkaaga ha laga, ummadda Nabi Maxamed nabadgeli, ayuu Nabigu sala Allahu calayh. Xadiiska saddexaad nabigaa la weydiiyey, ayu lacmaali afdal? Camal aan la nimaadno rasuul Allah, muslimiin baan nahaye, keebaan ku dheganayo goosdambeedka aanu ku qabsannaa? Ayu lacmaali afdalu yaa rasuula Allah? Dhegaysa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idkhaaluka assuruura calaa mu'min, mu'min aad ka farxiso. Qof intuu kula dayn baa laygu leeyahay, halaala waxaan kurbadda iskaga qaadana garan maayo, haddaad haysatay hor waa kana iskaga bixiyo markaad kartidka. War mayayna keen hebelow, war adeenta hebel baa isoo ah, ka bixi adeer. Allah yubaarik fiik. Idkhaaluka suruura calaa qalbi lmu'min, qof mu'min ah oo aad ka farxiso oo kurbad haysata aad ka weydid, afdal buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi markaa? Ashbacta jawcatah, xanuunka gaajada haysa ood ka faydid, aw kasawta cawratah, marada huga ka dhammaaday bilaa dharka uu yahay oo dhar cusub aad siisid buu yidhi, aw qadayta xaajatah, ama xaajadiisiyo aad gudid. Xadiiska afaraad nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, jannada waxaa ku jira buu yidhi guryo gunteeda iyo baarkeedaba la iska arko, baarkeeda iyo gunteedaba la iska arko. Maalik Alashcari baa yidhi, yaa rasuul Allah, Abu Muusa Alashcari baa yidhi, yaa rasuul Allah, yaa guryaha ayaa degaya aad ammaantay? Markaasuu nebigu sal slam, waxay guryahaasi u sugnaadeen liman ataaba alkalaam, hadalka hagaaji, qofka hadalkiisu dabacsan yahay. Dhaqankeena imtixaanka ha maaha nin ha lagu yidhaahday hadalka adkee ma aha. Liman ataaba alkalaam, liman ataaba alkalaam, qofka ula hadlayo cadow iyo saaxiib ha ahaado, qof ay qofku liman ataaba alkalaam, hadalkiisu hadal dabacsan uu yahay buu nebigu sal. Wa acama acaam, dadka quudan, dadka gaajoonayana boggooda og oo maxatole wax siiya. Wabaata qaa'iman wannaasu niyaamun, habeenkiina sara kacsan oo tukanaya, Ilaahay u tukanaya xilli ay dad badan ay hurdaan buu nebigu. Xadiidkii qudsiga ahaa nebigu wuxuu yidhi sal slam, yabna Aadam, yaa rabbi, yabna ina Aadanow, Ilaahay baa ina Aadan la hadlaya, waan kuu imidoo cunto isii baan ku idhi, imaad siinin buu. Markaasuu yidhi, yaa rabbi kayfa ucimuk, rabbow, rabbi alcaalamiin baa tahay, maadaa cunto u baahan? Markaasuu yidhi, amaa calimta, miyaanad ogeyn in istad hebel hebel maalintuu ku yidhi waan gaajoonayaa iyo reer hebelood ogood maanta dabka waxay saartaan inaanay haysan oo aad ogeyd, miyaanad ogeyn buu Raxmaanku ninkaa ku yidhi, kii kuu yimid ee ku yidhi iquudi waan gaajoonayaaye, haddii aad siin lahayd wuxuu ku yidhi isii, lawajadta daalika cindii, agteedaad ka heli lahayd buu yidhi abaalkaa oo waan kuu abaalmari lahaa. Xadiiska ugu dambeeya nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta bisha Ramadaan munaadi buu Ilaahay soo dira, malag malaa'igta ka mida, dadku la hadlaya, waar khayrkii doonayow kaalay, balaayo kii afuufayow ka joogso, ayuu nebigu sala Allahu calayhi ayuu nebigu Bishan Qur-aankana aynu aada u akhrino, salaadaheennana haynu ka adkaana faradkeenna iyo sunankeenna. Intayna gaajoonaysa ee waxay ku afurtay, waxay ku suxuuratay aan haysanaynu dariska nahay ee weliba aynu tolka nahay. Qof walooba waxaad ku bilowdaa qofka aad dariska tahay ee weliba qaraabana aad maxay tolay laba sadaqay maxay tolay kuu tahay la soco. Waxaad siisa haddaanad haynin intaada u kala badh, waxaad hayso haddaanad siinin intaad adigu bishaas kugu soo dalagashay reerkaaga kala qayb. Arrintaasaan hayaa ku dheh, intaana reerkaan geynayaa adeer intaana maxay tolay qaad. Abba ajar badan baa ku jira, abaal badan baa ku jira, Ilaahayna waynu ka farxinaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina.